Xildhibaan Siciid Warsame oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inay sharciga jebiyeen, islamarkaana ay ka hor yimaadeen xeerarkii ay golayaasha wakiilada iyo madaxweynuhuba ay ansixiyeen. Xeerarkan oo ay ka mid yihiin xeerka kalluumaysiga iyo xeerka korontada dalka ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee uu wasiir ka tirsan xukuumaddu xeerka gacantiisa ku jebiyo. Waxaanu u diray fariin Madaxweyne Biixi, isagoo ugu baaqaya inuu wax ka qabto wasiirada ka hor imanaya xeerarkii la ansixiyey.
Wasiirkii u qaabilsanaana wada shaqaynta golaha waa joojiyey, wada shaqaynna lagama dhexayso iminka. Waanu uga dacwoonayna madaxweynaha, shirgudoonkana waanu sheegnay. Toos baan ugu tegey xafiiskiisa annagoo doonayna xeerarkii dambe ka wada shaqayno. Kii horena aflagaada iga soo gaadhay, waanse ka aamusay, aflagaada aniga igama tegin. Laakiin markaan xafiis kii hore iyo ka dambena markaan xafiis tegey, waxaan cid loo quudhin ayuu oo naga dhaxayn. Taasuna waa haddii markii aan isku dayo, dee waa waxaan sharcigu lahaa inaan xataa maxkamad geeyo. Wax naga dhaxaysaa shacabkana waan u sheegayna, wada shaqayntii wuu joojiyey totally. Wasiirada maanta joogay xukuumaddan Muuse Biixi toos isugu raaceen, hadday noqoto arrimo gudo, hadday noqoto maxay ahayday kuwo kale, in ay wada shaqayntii baarlamaanka iyo xeerarka hortaagaan oo aanay ku shaqaynay iska laabaan, ya iyagoo wareegtooyin iskooda qaadanaya oo ay danahooda ku filinaya ugu danaynaya. Xeerarku malaa danihii gaarkaabay ka hor yimaadeen, shacabkiina waa u xaq sameeyeen. Wixii kale aan uga gudbayna aanu hadda ka tashayna. Taa u sarreysa waa wareegtadii madaxweynuhu ku ansixiyey xeerka kalluumaysiga. Kaasuna waa tii golayaashu labada gole ku ansixiyaan, saxiixii labada gole weeyaan xeerka kalluumaysiga. Xeerkaasu markii madaxweynuhu seexay ee dekreetadii madaxweynuhu seex ku dhuftay, wuxuu ku dhuftay ay golaha soo gaadhay 13-kii bishii 10aad 2018-kii. Maalintaa laga bilaabay ee raadiyaha laga sheegana ee uu madaxweynuhu maalintaas saxiix isaga uu ka faafiyey, raadiyaha laga faafiyeyna, waa dhaqangal. Ninkii wax kale la yimaada inta kaabistii wax ka bedel ku soo kordhayaan la keenayo si sharciga ku yimi, ninkii wax kale la yimaadaa isaga u taallaa. Waa taa wareegtadii madaxweynuhu uu ku ansixiyey uu ku seexay. Tii golayaashuna waa taa, iyaduna laga bilaabo maalinta madaxweynuhu seexay ee ahayd 5-tii bishii 8aad 2018-ka, laga bilaabo maalintaa waa dhaqangal. Sidaasaanu dhaqangal ku yahay. Ninkii wax kale la yimaadaa wareegtana laguma xukumo waddanka. Wasiir soo qoray hadday wareegtada ka hor imanaysa xeerka, waxba kama jiraan weeyaan. Ninkii wax kale la yimaada waa nin kitaab isagu leeyahay la yimi, waana dembiile qaran. Wasiirkaa qoray uu ku joojinayo fidin iyo wax walba isagoon xeerka eegin, cidduu doona u ogolaanayo. Wuxuu afcad ku yidhi haddaydu Sompower noqonayn ma joogi kartaan, mana gashanaysa ba afcad ku yidhi. Suuragalla maaha, dadka sharciga iyo dalka way wada leeyihiin in wasiirku awooddii wasiirnimo uu shirkaddii uu ka mid ah u adeegsado shirkadaha kale oo ugu cadaadiyana xaq maahan. Laga bilaabo saacaddana hirgelinta dhaqangalkooda waa waxana saaran, waanu dabagelaynaa. Waxyaalaha naga hadlinaya dacwadaha istuure ee ay soo gudbiyeen weeye oo weliba khatar ku ah. Isagu wuxuu adeegsanayaa qodob ah maxay ahayday nabadgelyada, laakiin tuu wadaa nabadgelya darra abuuraysa. Marka shirkadihii qaarna loo diido, xeerkiina uu ka hor yimaado, shirkadihii qaar isagu u xagliyo, qaarna u diido.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.